Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo isku hareereeyay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, hub iyo ciidankii ugu badnaa ayaa halkaasi la duligay. Xubnaha mucaaradkuna waxay sheegeen inay gudaha u geliyaan magaalada Baydhabo. Xiise dagaal oo ka tagan magaalada Baydhabo iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka oo magaaladaasi la duldhigay. Mucaaradka Koonfur Galbeedna waxay sheegeen in xukunka ay ka tuurayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo muddo badan halkaas iska jooga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegaya in ammaankiisa hadda ciidamada Itoobiya, madaxtooyadana ay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada Itoobiya hadda ay ku sugan yihiin, kadib markii ciidamada mucaaradku magaalada duleedkeeda ay soo degeen, halkaana lagu aabulay. Xiisada ka tagan magaalada Baydhabo iyo weliba sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo wajahaya maalmihiisii ugu qaraaraa ee xukunka kadib markii ay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed isku hareerayeen magaaladaasi ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo wada qorshe cusub ay doonayso xukunka inay kaga tuurto hogaamiyaha Koonfur Galbeed nin daacad oo aan halkaasi ay geysa, kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa la sheegayaa in guud ahaanba uu ku biiray dhanka mucaaradka yimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay iyo weliba sidoo kale mucaaradka oo sheegay in saacado kooban magaaladaasi ay kula wareegayaan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Beesha caalamku waxa ay canaan dhagaha u saartay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, waxayna sheegtay in shir deg dega ay iskugu yimaadaan, iyadoo oo sheegtay inaysan u dulqaadan doonin ciddii diidda in shirka uu sii socdo, la diida in beesha caalamku tallaabo ay ka qaadi doonto. Soomaaliyana waxay wadaan qorshe cusub oo ay doonayaan in ay dowlad ka garab dhisaan dowladda Soomaaliya haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxireedkiisa inta uga dhiman uu xal keeni waayo. Iyo dowladda Soomaaliya oo sii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe cusub miiska soo saaray. Maamulka Waqooyi Barina heegan buuxa ayaa la geliyey kadib markii maamulka Puntland ay sheegeen in deegaanadaasi ay ka taliyaan, doorashana laga qaban doonin. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo heegan buuxa la geliyey iyo hanjabaad xoogan oo ay hawada u mariyeen maamulka Waqooyi Bari Puntland kadib markii Puntland ay sheegtay in deegaamadaas ay ka taliso. Howlgallo culus oo dhowaan la filaya inay ka bilowdaan gobollada dalka oo ay si wada jira u fulin doonaan ciidamada qaranka iyo weliba dowladaha taageeraya Soomaaliya oo lagaga sifeynaya Al-Shabaab. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaadha, like, bartan iyo toban subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan waa socda. Aynu ku bilaabanay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan halkaasi inay ka taagan tahay xiise dagaal, iyadoo ciidamada mucaaradku magaaladaasi inta badan ay isku hareerayeen, halkaana ay gaafureegayaan. Waxaana la sheegayaa halkaasi hadda inay ka taagan tahay xiise dagaal. Ciidamada mucaaradka ee uu hogaaminayo sarkaalka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Iish oo ka amar qaadanaya ciidamada mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay magaalada Baydhabo afar meelood oo kamid ay degeen, halkaasoo ay gaafureegayaan. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegaya inay dhaqayo xogaan halkaasi ay ka wadaan, waxaana goobjoogayaal ku sugan magaalada Baydhabo oo aan la hadalnay goordhow ay noo xaqiijinayaan in xaaladdu ay cakiran tahay kadib markii labada dhinac wareersu ay bilaabeen. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo ayaa magaalada Baydhabo waxay ka wadaan howlgal culus oo hubka ay kula dagaalamayaan. Ciidamada mucaaradku waxa ay degeen ilaa iyo afar goobood oo kamid a magaalada Baydhabo oo dhinacyada ka, halkaas oo ay marba mar ka dambaysa ciidamo horle ay u imaanayaan. Waxaa la arkaya ciidamo horle oo ka goostay Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamo maleeshiya beeleeda oo taageersan ciidamada mucaaradka halkaasi inay isku aabulayaan. Warkan heelna waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu hadda wadnaha farta uu ku hayo, uuna wajahaya maalmihii ugu qalalaayay xukunkiisa kadib markii ciidamada mucaaradku ay magaaladaasi in badan oo kamida daafaheeda degeen, halkaana ay dhaqayo xoogan ka bilaabeen. Hanjabaadi xoogan ayay soo direen ciidamada mucaaradku, waxayna sheegeen inay gudaha gelayaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay xukunka inay ka tuurayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ilaa iyo sanadii 2018-kii halkaasi ku sugnaa. Lafta Gareen ilaa iyo intii la geeyey magaalada Baydhabo maalinkii la dooranayaba waxaa ku bilowday dhiig, ilaa iyo haddana waxaa soconaya dhiig, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradku, iyaga oo sheegay inaysan u dulqaadan doonin. Dabka waxaa shidaya xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo hub iyo saanad kale iyo dhaqaala tirabeela ku bixinaya. Wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay iyo weliba sidoo kale xubnaha mucaaradka ay ugu horeeyaan labadii guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo rag kale oo siyaasiyiin oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya. Waxaana wasiirka xanaanada xoolaha oo aada uga cadhooday kadib markii gurigiisa la weeraray oo guud ahaanba halkaasi la biliqaystay, iyadoo intaasi kabacdi mucaarad Koonfur Galbeed tallaaba ay qaadeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa la sheegayaa in ammaankiisa hadda aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamada Itoobiya ay isku hareerayeen xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Xogo dheeraad aanu ka helna magaalada Baydhabo waxay sheegayeen in kumanaan ka tirsan ciidamada Itoobiya isku hareerayeen magaalada Baydhabo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo Cabdicasiis Laftagareen uu sheegay in ammaankiisa aada loo sugo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka sheekiyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed qaar kamid a kadib markii ay goosteen oo dhanka mucaaradka ay aadeen, waxaana hadda ay u muuqanaysaa in kala furfur lagu hayo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanadaasi. Degmada Buurhakaba waxaa ku sugan ciidamo si toos ugu amar qaata mucaaradka, iyadoo la sheegayo in xaaladdu hadda ay sii cakirmayso. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay doonayso in maamulka Koonfur Galbeed hadda ay si toos ugu fargeliso, kadib markii ismaandhaaf si xoogeystay uu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Xogaan helna waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in bedelaad ay ku samayso madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taasoo dowladda Soomaaliya ay doonayso in guud ahaanba ay meesha kaga turto oo nin daacad ah oo ka tirsan xisbiga JSP la geeyey, sida warku sheegayaan. Qorshahan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya markii Laftagareen uu ka war helay inuu bilaabay mucaarado adag oo kaga hor imanaya dowladda Soomaaliya, amaradeena ku diidayo, isagoo ciidamada Itoobiya isku haleynaya. Waxaana la sheegayaa in hadda ismaandhaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay aad usi kala fogaadeen. Dabkana hadda waxaa kusii shidaya xubnaha mucaaradka oo sheegay in gargaar ay u wadeen magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed loo diiday, kadib markii Laftagareen uu diiday in guud ahaanba cagaha ay soo dhigaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Beesha caalamkuna waxa ay sheegtay in ay cunaqabatayn kusoo rogayso, sidoo kalena tallaabo adag ay ka qaadaso xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba cid kasta oo kasoo horjeesata inay caqabad ku tahay shirka udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Beesha caalamka ayaa la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ee xiriir la samaysay mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si cad ugu sheegeen inuu tanaasulo loo baahan yahay in shirkaasi guul uu kusoo dhammaado, dhinacyada isfahmaan loogana baahan yahay, maadaama uu yahay madaxweyne Soomaaliya, in dhinacyada uu tanaasulo, sida wararku sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya arrinkaasi in uu qaar kamid a aqbalay beesha caalamka uga yimi, qaar kamidana uu diiday oo uu sheegay in dalkan uu isagu madaxweyne ka yahay uu amaradiisuna ay ka soconayaan, laakiin beesha caalamku ay tala kaliya ku leedahay. Sida oo dacwo ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dacwaday beesha caalamka oo ay sheegeen in taladii dalka uu isku koobay oo madaxweynuhu uu doonayo inuu mowqifkiisa keliya u meel mariyo. Waxaana hadda muuqanaysa in xubnaha mucaaradku hadda ay u dacwoonayaan beesha caalamka. Xubnaha mucaaradka ayaa la sheegaya inay qaadayaan tallaabooyin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ila ka agdhow mucaaradka ay noo xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, mucaaradku waxay sheegeen in xukunka ay sugayaan inta madaxweynuhu ka dhammaanayo muddada yar u dhimanna, haddii madaxweynaha uu ku keeni waayo xal, in iyana ay dhisayaan dowlad kale, sida ay hore u sheegeen mucaaradka oo ku kulmay magaalada Kismaayo bilo ka horna. Waxay sheegeen in haddii madaxweynuhu uu dowladda Soomaaliya qaabka hadda ay ku socotay wax bedeli wado, inay dhisayaan dowlad kale. Maamulada Waqooyi Bariya Puntlandna hadda qoorta ay iskula jiraan, kadib markii Puntland ay sheegatay deegaano kamid a maamulka Waqooyi Bari, iyadoo ciidamada maamulka Waqooyi Bari heegan buuxa la geliyey. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari waxay sheegayaan ciidamada Waqooyi Bari heegan buuxa la geliyey, iyadoo oo saraakiisha ciidamada maamulka Waqooyi Bari la geeyey jiidaha hore ee xuduudaha u dhexeeya Puntland iyo weliba sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Waxaana maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen inay cid kasta oo kusoo xadgudubto tallaabo ay ka qaadayso. Xiisadan ayaa waxay timi kadib burkii Puntland ay sheegtay inaan doorasho laga qaban karin deegaanada Waqooyi Bari oo iyadoo ka taliso, iyadoo oo intaas kabacdina maamulka Waqooyi Bari hanjabaad xoogan ay u dirtay. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeranaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Aad baad u mahadsantahay saad nala socotaan wararkeena. Nabadgelyo.